Maayarka magaalada Nairobi Johnson Sakaja ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka, ganacsiga, nadaafadda iyo dadka ku ganacsada waddooyinka hareeraheeda. Gudoomiyaha guddiga ganacsiga xaafadda Islii, Mudane Xaaji Yare, ayaa sheegay in guddiga ganacsiga xaafadda Islii ay muhiimad gaar ah siinayaan Islii oo qurux badan iyo hanaan wada shaqayn oo qurux badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Xaaji Yare iyo Axmed Kilimanjaro oo ah xubin ka tirsan guddiga.
Eastleigh Market on First Avenue kwa miaka nyingi hiyo project imesimama. Gavana, tungependa
Waxaan kaa codsanayaa, mudane, inaad ka shaqayso sidii xal loogu heli lahaa dhulka la isku haysto ee ku yaala xaafaddan si loo dhiso looguna isticmaalo suuqyo cusub.
Na ifaidi county government na pia ifaidi wananchi.
Lingine ni mambo ya usalama.
Waxaa jira qaar ka tirsan booliska xaafadda oo beddelkii ay sugi lahaayeen ammaanka shacabka lacag baada ka qaada. Waxaana rajaynaynaa inaad arrintaa wax ka qabato.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka waaxda ammaanka ee degmada Kamkunji.
Kamati yako na pia wanabiashara, nataka nichukue fursa hii pia niwashukuru sana.
Waxaan bogaadinayaa guddiga ganacsatada dadaalka ay ugu jiraan dhinacyada horumarineed ee xaafadda Islii.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maayarka ismaamulka Nairobi Johnson Sakaja.
Bora tujenge station na tuhakikishe
Maadaama aad diyaar u tihiin inaad nagala shaqaysaan furidda saldhig boolis oo ay yeelato xaafadda Islii, waxaan ka shaqayn doonaa dhaqangelinta hawsha.
Hawkers, mambo ya hawking.
Dhibaatada ganacsatada haysata ee ka imanaya waratada xalkeeda wuxuu ku jiraa dhisidda goobo u gaar ah ganacsatada yaryar, kuwaas oo ay muhiim tahay inaad nagala shaqaysaan.
Jambo ambayo hunisumbua sana ni mambo ya illegal dumping.
Arrinta ku saabsan qashinka lagu daadiyo waddooyinka xaafadda, annaga dowrkeennu waa inaan ka shaqaynaa nadaafadda, agabkiina aan keenno, idinkana waa inaad nagala shaqaysaan.
Yuusuf Cabdinaasir Karani, Horn Cable TV, Nairobi.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.